Amniga iyo wanaajinta xafladda. Waxaan mar kale dhammaan dadka halka isugu yimid intii ka hadashay uga mahadcelinayaa. Ilaahayna aan ka baryaa inuu iga aqbalo ducadii iyo dardaarankii ii soo jeediyeen. Waxaan maalintii hore waxaan idin reerku markay arrinta soo sheegeen, waxaan ku yidhi hal arrin baan ku aqbalayaa, inaad arrintaa ku midaysan tihiin daraaddeed ayaan ku aqbalayaa baan ku yidhi. Maantana waxaan kusii aqbalayaa in intaasoo isin iyo intaasoo mataqaanaa ay dad badan oo khayr qabaan intay meeshan kasoo qayb galeen ay igu duceeyeen. Waa arrin runtii aad loogu farxo oo qiimo badan weeyaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa idinkana socodkii aad soo gasheen iyo dhulkii dheera aad ka timaadeen iyo mataqaanaa hawshii iyo tacabkii idin gashay muddadaas aad usoo diyaargaroobayseen oo usoo socoteen inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad badan idinka siiyo, miisaankiina xasanaadka uu idin saaro. Runtii sida odayaashuba sheegeen, ma noqon doono suldaan qabiil ama suldaan beel keliya ku kooban. Waxaan ahay suldaan Soomaaliyeed. Mana noqon doono suldaan siyaasadeed insha Allah. Waxaan noqon doonaa suldaan Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu waafajiyo cadaaladda. Maanta waxaan aaminsanahay Soomaaliya ama Somaliland ama dhul badan ama dadka Soomaalida ah iyo ummadaha muslimiinta ah dhammaantoodba in ay halkaas dhigtay ama ay dibdhaca ku riday cadaalad darro. Waxaan nafteeda u dardaarmaya, inta kalena u dardaarmaya, salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iga horreeyey, madaxda maamulada ama madaxda dowladaha, waxaan ku dardaarmaya iyagana inay ku dadaalaan cadaaladda. Ilaahayna waxaan ka baraya subxaana wa tacaala inuu cadaaladda ina waafajiyo oo uu inaga dhigo caadiliin. Aakhirkii waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu: yaa ayuha nnaasu inna khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Waxaan kusoo gebagabaynayaa mahad iyo mataqaana bogaadin aada u ballaaran oo aan usoo jeedinayo dadka gobolka reer Sool. Dadka gobolka reer Sool, garaadadooda ha noqdeen, cuqaashooda ha noqdeen, haweenka ha noqdeen, dhallinyarada iyo saxaafadooda ha noqdeen, aqoon-yahankooda ha noqdeen, madaxda gobolka ha noqdeen. Waxaan dhammaan uga mahad celinayaa sidii muddada bisha kaamilka ah ee aan ogahay hawsha iyo tacabka ay mareen dadka gobolkan iyo mandaqadan degani xafladdan inay dhacdo oo si fiican u qabsoonto. Waxaan idiin sheegayaa dadka martida ah oo meelaha dhaadheer ka yimid, dadka gobolku waxay isku qabeen ma aha beesha aan ka dhashay keliya dadka idin marti qaaday oo maanta meeshaan kusoo dhaweeyey, waa dadka gobolka dega weeyaan. Dadkaasina waxay yaqaaneen sida loo sooro dadka, sida loo sharfo dadka ayay yaqaaneen. Waxay ogaayeen ummad dad magac la imanayaan, waxay ogaaneen inay musima imanayaan, waxay ogaaneen inay madaxa imanayaan, waxay ogaaneen dad sharaf leh u iman doonaan oo ay halkan caleemasaar kaga soo qayb geli doonaan bay ogaayeen. Sidaas daraaddeed ayay waxay sameeyeen yar iyo weyn, garaad iyo mataqaanaa ugaas iyo mataqaanaa madax iyo dumar iyo haween iyo aqoon-yahan, waxay isku wada xilqaameen inay xafladan si qurux badan ku qabsoonto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay gobolka iyo mandaqadaba kuway sabab ugu noqoto horumar ay kaga horeeyaan gobollo kale ay kaga horeeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan inta ducooyinka codsatay, maadaama aniga ay isimadii iyo salaadiinta igu soo tufeen, anna waxaan ku tufayaa inta kale. Waxaan u ducaynayaa Rabbi subxaana wa tacaala uga baryayaa qof kasta muraadkiisa san oo khayr Ilaahay u fududeeyo. Kii jiran Ilaahay caafiyo, kii mataqaanaa ay dhib haysta inuu dhibka Ilaahay ka kor qaado. Qof walba muraadkiisa san adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay u fududeeyo. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.